Isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune. Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyanehe, Kulmiyanehe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Musharax Nimco Maxamed Cawaale waa musharax u taagan tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmadani Gabiley, islamar ahaantaasina ka mid ah xubnaha xisbiga Kulmiye usoo cumaamatay amaba aan idhaahda usoo xushay in ay uga qayb galaan tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filayo in doorashooyinkoodu ka qabsoomaan dalka 31-ka bisha shanaad ee sanadkani 2021. Ayaa musharax Nimco Maxamed Cawaale waa haweeneyda keliya ee madiga ku ah musharaxiinta u tartamaya tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Maroodijeex, amaba gaar ahaan musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadani Gabiley. Musharax Nimco Maxamed Cawaale iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa safar ku gaadhay deegaanka Caratuulka oo dhinaca galbeed kaga beegan Gabiley, islamarkaana ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka cagaaran ee Gabiley. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa musharax Nimco Maxamed Cawaale dardar gelisay safarada iyo socdaalka kala duwan ay ugu kaalaabaxayso deegaanada ku teedsan gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaana hoos yimaada, iyadoo halkaasi ugu kuurgalaysa islamarkaana ugu tagaysa dadka deegaanadaasi sidaas kaga xog waraysan lahaayeen baahiyaha aasaasiga ee ka jira deegaanadaasi iyo weliba sidii ay codkooda ugu hiilin lahaayeen musharaxa dani Dhigteer Nimco Maxamed Cawaale. Iyadoo Dhigteer Nimco Maxamed Cawaale ka mid ah xubnaha ugu saamaynta badan marka la eego musharaxiinta golaha deegaanka ee gobolkan Gabiley amaba gobolka Maroodijeex marka aan idhaahdo. Haddaba deegaankaasi Caratuulka ayaa dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi waxay si kal iyo laaba u soo dhoweeyeen musharax Nimco Maxamed Cawaale, iyadoo dadkii isugu soo baxay soo dhoweynta musharax Nimco Maxamed Cawaale ay lulayeen islamarkaasina siteen calanka labada midab ka kooban ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, boodhadh iyo astaamo ay ku xardhan yihiin sawirka dhigteerayso musharax Nimco Maxamed Cawaale oo ah haweeney da'yar islamarkaasina aqoon-yahanada una taagan sida ay bulshadeeda ugu adeegi lahayd, iyadoo musharaxaddu howlaheedii gaarka ahaa ay gebi ahaanba iska dhigtay sidii ay bulshadeeda ugu adeegi lahayd. Haddaba dadkaasi kusoo dhoweeyey deegaanka Caratuulka oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo galgacaylka ay u qabaan musharax Nimco Maxamed Cawaale ayaa halkaasi waxay musharaxa iyo wafdigani ay hogaaminaysa kusoo dhoweeyeen, islamarkaana ay halkaa ka qaadeen ereyo ku taxalluqa soo dhoweynta iyo cuduudda taageere ay u hayaan musharax Nimco Maxamed Cawaale. Bal aynu dul istaagno qaybo ka mida ereyadii soo dhoweyneed ee ay halkaasi ku qaabileen dadka ku nool deegaankaasi Caratuulku wafdigani ay hogaaminayso dhigteerayso musharax Nimco Maxamed Cawaale.
Guushayaale Nimcaale, Nimcaale, Nimca Dheeman, Nimca Dheeman, Nimca Dheeman.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune. Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyanehe, Kulmiyanehe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Soo dhoweynta kadib dadka deegaankaasi oo mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa si isku mida uga hadlay islamarkaana ku soo dhoweeyey musharaxa, halkaana ka muujiyey cuduudda taageere ay u hayaan, iyagoo ballan qaaday in 31-ka bisha shanaad maalinka la gaadho waa maalinta doorashada ay ku hubsan doonaan codkooda, lana garab istaagi doonaan kuna taageeri doonaan dhigteerayso Nimco Maxamed Cawaale. Dadkii mikrofoonka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa Oonu diyaar u wada nahay Nimco Maxamed Cawaale. Waannu ugu ridaynaa, waannu ugu ridnay, waannu ugu ridnay. Ka magaalo naga jooga iyo ka miyi jooga, inanta magaalo joogta iyo ta miyi joogta, dhammaan Nimcaan ugu ridaynaa.
Soo dhowow baanu ku leenahay walaal, annagoo ah Ijawaaji dhuuxeeda, codkayagii rag iyo dumarba waan ku siinaynaa. Soo dhowow, haddii Alla idhaa, insha Allah waad soo bixi doontaa.
Wax badan ayaynu ugu ridaynay rag waynu dooranaynay. Marka raggii aynu inta badan u halgamaynay deeto way soo baxeen oo wax soo baxay iyo wax walba way yeesheen. Iminkana inantaan Nimco waxaan doonaynaa inaynu si fiican ugu halganno, hablahaana ragga ka dabacsan. Markaa Nimco si fiican baan u soo dhowaynaynaa.
Maanta iyadaa noo maganoo naga doonaysa inaanu codka iyaga siino. Haddii Alla yidhaha marka ay soo baxdo mooye, maanta haatan iyadaa u taagdaroonu caawinaynaa. Wax alla waxaanu ka doonaan maanta aanu ka rajaynaa ma jirto. Iyadaanu soo dhawaynaynaa, codkayagii waxaanu hayna baanu ku caawinaynaa.
Bahadalal waxaan leeyahay, haddaan dad walaalaan nahay, hadday waxayna dhibayaan, Nimcaynoo sharaxan.
Nimcaa guushale, waa Kulmiye, waa Kulmiye, Nimcaa guushale maanta.
Nimco Maxamed Cawaale, waar soo ma doorano? Waar soo ma doorano? Soo daacad ma lihin? Kaadhkeenna waxaynu ku ognahay inaan Nimco ugu ridno. Soo maanta carratuulkii ma joogno? Kaadhkeenna waxaynu ku ognahay inaan Nimco ugu ridno.
Nimca maanta Jibriil Abukar bay u sharaxan tahay, gobolka Gabiley u sharaxan tahay, haweenka Somaliland bay sharaxan tahay gobolka degan. Markaa waxa farta hal fariin ayaan haweenka u dirayaa: dumarow, rag unbaa dooran jirteene, bal inan doorta doorkan waxqabadkayga ad aragtaane. Rag unbaa rag dooran jiray.
Anu waxaan ahay islaanta duqdaa baan ahay, 70 jir baan ahay, laakiin daraad baan ka soo guuray Hargeysa, inantaasaan uga soo guuray. Soomaad arag? Marka inaan taageeraan doonayaa. Dumarku in la soo saaro weeyaan. Wax badan, wax badan bay dumarku cawdeen. Inantaa maanta ha la soo saaraan leh, bahadda ha soo saaraan oo Jibriil Abukar ha soo saaro oo reer Gabi, gobolka Gabiley ha soo saaraan ayaan leeyahay anigu maanta. Oo nugu duco, ha loogu duceeyo inantaa maanta, ha la soo saaraan leeyahay, ha la soo saaro, ha la soo saaro.
Nimca ha guulaysato, xusbiga Kulmiye ha guulaysto. Cidda calamada qaadatay marka hore u magac dareen, magaca kale sheegi mayna, waa saxaafad baanu taaganahay, way isgaranayaane. Kuwaasina Ilaahay naga qabto. Reerku meel buu ahaa, hadhabkaa lagu ogaa, meel baa la dejiyey. Kulmiye halkan ahaa, Kulmiye unbuu ahaanayaana, Kulmiyagana waan isku ognahay. Nimcana waa Kulmiye.
Haddaynu baha dalalnahay, ninba maalin baa qoriga loo dhiibayaa. Waar maanta waa maalintii Nimco, sow maaha? Waar maanta waa maalintii Nimco. Berri toolana waxaannu siinaynaa ree Boon, berri toolana ree Boon baa leh, maanta Nimcaa leh. Ilaahay mahaddii, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Saasaynu isku ognahay, sow maaha? Allahaynagu asturo, Allahaynagu asturo, Ilaahay baynu.
Nimco Maxamed Cawaale waxay nasiib u heshay Axmed Yuusuf Ducaale geedkii au hoos taagnaa dharaartii 60kii la doortay laga doortay ayay nasiib u heshay. Dadkii doortay dad badan baa tegey, dadkii ay dhaleen tafiirtoodiibaa maantana dooranaysa iyada. Waa Nimco codkasta uguma ridno, waa Nimco codkasta uguma ridno. Waanayaanu arrinkaa beenayn.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka ee degmadani Gabiley, waa Marwe Xaliime Muuse Xasan, iyo musharax dhigteeraysa Nimco Maxamed Cawaale Odowaa, oo dadka deegaankani uga mahadnaqay soo dhoweyntani ballaadhan iyo taageerada ay la garab istaageen musharax Nimco Maxamed Cawaale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nimco ma aha reer Dalalo keliya ma sharaxna, waxay u sharaxan tahay gobolka Gabiley dumarkooda u sharaxan tahay, waxay u sharaxan tahay gobolka Gabiley dhalinyarooda u sharaxan tahay, waxay u sharaxan tahay gobolka Gabiley cuqaashooda iyo dhalinyartooda iyo odayadooda u sharaxan tahay. Nimca haddaba iyadoo shaqaysata oo shaqadii dawladda haysa oo bayroolkii ku jirta ayay mishaarkeeda dhulka u dhigtay oo ay u danaysay bulshada inay u shaqayso dadkooda oo maanta danyartu ku badan tahay ayay u shaqayso.
Anigu waxaan ahay musharaxad u sharaxan idinka, waxaan u sharaxanahay reer Jiwaaji, waxaan u sharaxanahay dhammaan gobolka Gabiley cid walba yihiin. Intaa haddaan kaga imaado, anu haddaad codkiina isiisaan oon kursigaa ku guulaysto maanta, Waxaan idinla shaqayn doonaa si dhow. Waxaan idinkala shaqayn doonaa baahiyaha asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo beeraha maanta aad codsateen. Baahiyaha deegaankana waan ka jawaabi doonaa anigoo musharaxa iyo anigoo kursiga ku fadhiistaba, insha Allah biidnillahi alkariim. Cid walba ay ku xidhan tahayna iminkaan idinkala shaqayn doonaa anoon kursiga gaadhin. Waad arki doontaana waxqabadkayga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar koobaad iyo mar labaadba waan idiin mahadnaqayaa sida aad iigu soo baxdeen ee quruxda badanna. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sanduuqa codkana u buuxin doontaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.